Ilaahay naxariista taliyihii hore guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamed Nuur Madeere, oo shahiiday inteen dhexeyta degmooyinka Bardaal iyo Baydhabo. Korneel Maxamed Nuur Madeere waliba uu dhaladay sanadka markuu sahaayay 1959kii, walina iska dhaladay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Korneel Maxamed Nuur Madeere waliba uu isla barashadiisa diiniga hayti usaha ka baraday isla degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Intaasay kureeda Korneel Maxamed Nuur Madeere usi iyo familsho waliba iyo hambehna degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si meelasay wal anka barada. 1982dii waliba iska qalan jibiyey walbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Intaasay kureeda Ilaahay in naxariista taliyihii hore guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad Korneel Maxamed Nuur Madeere waliba kumid nagaday rag lagu qoraayay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si aan kumid nagadaan ciidanka qalabka sida. Sanadka markuu sahay 1982dii tababarka uu socday muddo hal sano ayaa ka jaray xerada tababarka ee ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho. 1984 yalaan hiri dugsiga tababarka Korneel Maxamed Nuur Madeere walina uu sameeyay ha ka qaaday xidigtii inkureeyay ciidanka. Intaasay kureeda taliyaha waliba lahan dhiibay horankumida ciidanka xoogga dalka oo fadhishay deegaanka Eljaala. 1985tii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre Korneel Maxamed Dheere antalaasi darajada lama xidigla ee ciidanka xoogga dalka. 1987dii ilaa inaarisa Maro Maxamed Dheere waliba uu taliye ururlanka magacaabay gaaska koowaad ee fadhishay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ilaa inaarisa taliyihii hore guutada sideedaad qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamed Nuur Madeere waliba uu kaalin weyn ku lahayay aasaaska ururka udirirka iyo iska caabinta RRA, isagoona hilal shil duwan ka qabwaday isla gudaha ururka RRA. Korneel Maxamed Nuur Madeere waliba tiri saddex jeer uu nagday taliyihii urur uusa ka nagday guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad, sidoo kalena saddex jeer uusa ka nagday taliyihii guutada sideedaad. Ilaahay inaarisa Korneel Maxamed Nuur Madeere shakhsiyan may bahayay qof geese eh oo run badan waan afgaaban, inta badan waliba uu si eed injeeliyaa intiisu caawi dadka danyarta iyo hanka jara xerooyinka barakaayaasha. Sidoo kale askarta dhatiye waliba sukahayay saaxiibku inka dhow. Taliye Maxamed Dheere waliba inta badan uu caawi jiray askarta fadaasa intii guri halaale iyo dhisadaan haana soo ka jarta qarashka beesada. Ilaahay inaarisa Korneel Maxamed Nuur Madeere oo hay taliyihii horguutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhdiis inta mahakakoomaasa, balse waliba Ilaahay inkarajeene intiisa jinaayinshay ta ankasarayta jey.